Aynu ku bilownay, xukuumadda Itoobiya ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday inaysan ciidankeeda kala bixi doonin gudaha Soomaaliya, iyadoo ay sidaasi shaaca ka qaaday wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya waxa ay sheegtay in kooxda argagixisada ah ee AS ay khatar weyn ku yihiin weli amniga qaranka Itoobiya, sidaasi daraaddeedna ay ciidankeedu sii wadi doonaan howlgallada ay kaga hortegayaan kooxdaasi ee ka socda gudaha Soomaaliya. Ciidamadeenna Itoobiya kama soo baxayaan gudaha Soomaaliya, waxayna sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan argagixisada AS iyo difaaca amniga Itoobiya oo ay ka difaacayaan gudaha dalka Soomaaliya, sida ay ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha dibadda. Addis Ababa waxay caddaysay inaanay hogaansami doonin go'aanka dowladda Soomaaliya ee ah in ciidamada Itoobiyaanka ahi ay soo faarujiyaan dalka dabayaaqada bisha Desembar ee sanadkani, markaasoo uu bilaabanaya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya, kaasoo bedelaya howlgalka muddada soo socday ee ATMIS. Hadalka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaana kusoo beegmaya iyadoo 48 saacadood aanay kasoo wareegin hadal uu jeediyey afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, Nebiyu Getachew, kaasoo uu kaga hadlayay xiisadda gobolka Geeska Afrika iyo joogitaanka ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya. Warbixin kooban oo toddobaadla oo Nebiyu Getachew, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, uu kaga hadlayay doorka Itoobiya ee dhimista khatarta kooxda argagixisada ah ee AS ay ku leedahay gobolka, ayaa waxa uu sheegay in ay weli Itoobiya walaac weyn ka qabto khataraha ka imaanaya kooxaha argagixisada ee ku sugan gobolka, isagoo sheegay in ciidamada Itoobiyaanka ahi ay xoojinayaan dadaalada ay ku yaraynayaan khatarta kooxda AS ee ku sugan gudaha Soomaaliya, isagoo sheegay in wax walibo ay ku qaadataba ay difaacayaan amniga qaranka Itoobiya. Afhayeenku waxa uu sidoo kale xusay in maadaama ay Itoobiya iyo Soomaaliya daris yihiin islamarkaana aysan kala maarmin, ay Itoobiya sii wadi doonto fulinta aragtideeda istaraatiijiyadeed si ay u xoojiso isdhexgalka gobolka ee mustaqbalka fog. Hadalladan isdabajoogga ah ee ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa daba socday war uu Sabtidii hore soo saaray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, kaasi oo shaaca ka qaaday in Itoobiya aysan qayb ka noqon doonin howlgalka Midowda Afrika ee AUSSOM, kaasoo bilaabanaya horaanta sanadka 2025-ta. Hadal laga sii daayay telefishinka dowladda ayuu wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ku dooday in heshiiskii dhowaan Itoobiya ay la gashay Somaliland uu wax u dhimaya madax bannaanida iyo midnimada qaranka Soomaaliya, taasina ay qasab ka dhigayso in ciidamada Itoobiya aysan ka mid noqon howlgalka nabad ilaalinta oo ay ku soo biiraysa dowladda Masar. Midowda Afrika ayaa howlgalkiisa nabad ilaalinta ka bilaabay Soomaaliya sanadkii 2007-dii, isagoo u diray ciidamo si ay u taageeraan halganka ay Soomaaliya kula jirtay kooxaha argagixisada, iyadoo markii hore loo yaqaanay AMISOM kadibna loo bixiyey si kumeel gaara ATMIS. Howlgalka ayaa lagu wadaa in lasoo gabangabeeyo bisha Diseembar 2024. Howlgalka cusub oo loogu yeeray AUSSOM waxaa loogu talagalay in ay sii wadaan taageerada Midowda Afrika ee Soomaaliya ilaa 2028-da, laguna bilaabo ku dhowaad 12,000 oo askari. Xiriirka diblomaasiyadeed ee Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa aada u xumaaday kadib markii ay 1-da bishii Janaayo 2024 heshiis is-afgarada wada gaareen xukuumadda Itoobiya iyo hogaamiyaha gobolada waqooyi ee Somaliland, kaasoo loo arkayay mid xadgudub ku ah madax bannaanida.
Iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed. Is-afgaradka ayaa ujeedadiisu ay ahayd in Itoobiya loo fududeeyo helitaanka marin ku yaala biyaha badda oo laga siinaya xeebaha galbeedka Saylac iyo Lughaye ee ay hadda gacanta ku hayso Somaliland. Arrintaana waxaa si adag u diiday dowladda Soomaaliya oo taageero ka heshay wadamada caalamka. Madaxweynaha xafiiska kasii degaya ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa soo saaray wareegto la xidhiidha geerida ku timid Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxa uu wareegta madaxweyne ku soo saaray in deegaanada Somaliland ay galaan 2 maalmood oo fasax qarana, taasoo ah tacsida madaxweynihii afraad ee Somaliland, Axmed Siilaanyo. Wareegtada uu soo saaray madaxweyne Muuse Biixi ayuu ku sheegay in maalinta Axadda iyo Isniinta la gelayo 2 maalmood oo fasaxaha, taasoo lagu baroordiiqayo geerida madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi ayaa magacaabay guddiga qabanqaabada tacsida Allaha u naxariistee madaxweyne Siilaanyo, taasoo la filayo inay ka dhacdo magaalada Hargeysa. Dhanka kale, xildhibaanada iyo wasiirada kasoo jeedaha Somaliland ee ku jiraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in kulan duco ah ay magaalada Muqdisho ugu sameynayaan madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Xubnahan oo si wada jira ula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in marxuum Siilaanyo kaliya uusan ka geeriyoonin gobolada waqooyi dadka ka soo jeeda, balse guud ahaanba uu ka shaqaynayay sidii loo hormarin lahaa ummadda Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa madasha ka sheegay in kulan ay ugu ducayn doonaan marxuum Siilaanyo. Maanta halkani annaga oo ah xildhibaanada wasiirada dowladda federaalka waxaan ka tacsiyeynaynaa geerida ku timid madaxweynihii sida dimuqraadiga ah loo doortay ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Kulan baroordiiq ah ayaan Muqdisho ugu samayn doonaa, sida uu sheegay wasiir Maareeye. Waxa uu soo qabtay wasaaraddii qorshaynta oo hagaysay dhammaanba wixii horumar dalkani laga sameeyey. Aqoon-yahan weyn oo waxa uu ahaa cimrigiisa oo dhan ugu soo shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed, sida uu sheegay xildhibaan Maareeye oo ka tirsan baarlamanka. Wararka naga soo gaaraya deegaanada bariga ee Somaliland ayaa sheegaya in goor dhoweyda bacdal salaadii duhur in dagaal kooban uu dhex maray ciidanka SSC Qaatumo iyo ciidama beeleedka beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo oo iskaashanaya, kaasoo ka dhacay duleedka degmada Qorilugud. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in dagaalkani uu dhaliyey khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo dadka ku dhintay lagu tilmaamay ilaa saddex qof oo labada dhinacba kasoo kala jeeda, halkaa tira intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen, iyadoo wararka soo baxay ay sheegayaan in weerarkani ay fuliyeen ciidamada beelaha Habar Jecle iyo Garxajis ee iskaashanaya. Dagaalkani oo si gaar ah uga dhacay deegaanka Shangeed ayaa xoguhu tibaaxayaan in ciidamada SSC Qaatumo ay dib u gurteen. Inkastoo uu istaagay dagaalku, haddana labada dhinac ayaa diyaargarow iyo xeelado dagaal samaynaya xilligani. Waxaa laga cabsi qabaa in dagaal weyn uu qarxo, iyadoo ilaa iyo hadda Somaliland iyo SSC Qaatumo aanay ka hadlin dagaalkani cusub ee dhacay iyo khasaaraha ka dhashay ee rasmiga ah midkoodna. Deegaanada bariga ee Somaliland ayaa laga dareemayaa saansaan colaadeed iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan xilligani lagu jiro kala guurka iyo doorashooyinka. Beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo ayaa doorkani u midaysan dagaalka SSC Qaatumo, taasoo cabsida ugu weyn ay tahay in dagaalku isku bedelo qabali kuna fido deegaanada beeluhu ay wada degaan.
Wixii warar ee kasoo kordhaha waxa aad isha ku hayn doontaan shabakada wararka ee Garaad TV. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay inaysan suuragal ahayn in xildhibaan uu bulshada u sheego war marin habaabina oo dilaya sumcadda dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Wasiirku waxa uu farta ku fiiqay in shakhsiyaad gaar ah ay ku soo qaateen magacdilka iyo rabshadaynta dowladda Soomaaliya lacago, isagoo tilmaamay inay dowlado kale dhaqaale kaga soo qaateen ama lagu soo siiyey si ay u hor istaagaan horumarka dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa carabka ku adkeeyey inay hayaan feylalka rag mas-uuliyiina oo lacaga lagu soo siiyey in ay magaca dil ku sameeyaan dowladda Soomaaliya, isagoo tilmaamay inay bannaanka keeni doonaan haddii ay ka xishoon waayaan waxa ay samaynayaan. Waxaan ognahay rag mas-uuliyiin ah oo dowlado shisheeye lacag uga soo qaatay inay magaca dilaan dalkani, oo aan haynaa caddeymahoodii iyo faylalkoodii. Haddii ay ka tanaasuli waayaan, bannaanka ayaynu keeni doonaa, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Axmed Macalin Fiqi.